Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka ugu xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Dabcan maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa ciwaanada qaadanaya filimka Acharya, hogaamiye ka megastar Chiranjeevi, sidoo kaletana wiilkiisa Ram Charan uu garab siinayo ayaa laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ib badan. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 29-ka bishan Abriil ama toddobaadka Ciidulfidriga. Mashruucan xiisaha badan Ram Charan dabcan hogaamiye kamaha, laakiin door muhiim ayuu ku leeyahay, waxaana hogaamiye ka Chiranjeevi. Goosgooska soconaya qadar 2 saac iyo 33 birqs waxaa lagu soo bandhigay dabcan Ram Charan in marka hore uu ku matalaya nin dabcan deegaankiisa aad iyo aad ugu qaadimay, sidoo kaletana jecel, dhibaato la kulmaayo, kadib dadka deegaankan u baahanaya qof caawiyo, waxaana caawinaya Chiranjeevi. Sidoo kaletana sheekada waxaa garab socota mar la jooga xilliga keynta oo ay dabcan ku matalaan jabhadda markii la fiiriyo Maoista oo ay duur ku nool yihiin, sidoo kaletana gadoodsan yihiin labiska ciidamada ee wataan. Markii la fiiriyo Chiranjeevi Ram Charan, waxaa jirta xilli ay isgarab istaagaan. Saa darteed marka sheekada waxaa loo fahmi karaa mar waxay wada joogaan keynta oo wada dagaalamayaan, mar kalena waxaa dhacay Chiranjeevi inuu garab siinayo dadka Ram Charan uu kasoo jeeday oo dhibaato loo geysanayo. Filimkan waxaa directorka Koratala Siva, filim sameeye lagu yaqaan fariimaha isku dhex jiro ee waaqiciga, actionka iyo soo kale emotionka leh, waana directorkii sameeyey filimkii Janatha Garage ama Daryeelka Garaashka oo dabcan hogaamiyaalka ah markii la fiiriyo Junior NTR iyo Mohanlal. Mashruucan xiisaha badan waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kaleetana Kajal Aggarwal waxay ku leedahay door muhiim ah. Hadduu Alla ima dabyaaqada bishan ee la daawan doonaa 29-ka bishan Abriil oo lagu daawan doono luqadaha Telugu, Tamil, Malayalam, Kannada iyo xitaa waxaa la rajeynaya af Hindi in lagu daawan doono. Sidaa darteed marka ogaada, filimkan Ram Charan producerna wuu ka yahay, door sidoo kaleeta dhexdhexaadna wuu ku leeyahay ama supporting ayuu ku leeyahay. Marka hore waxaa la isla dhex maraa waa special, laakiin doorkiisa haatan special wuu ka wen yahay sida muuqato, oo asagii aabiis xitaa waa isla dagaalamayaan, labada sheekan uu kasoo muuqanaya. Haddaba qofkii daawada goosgooska filimkan, saaxiibada qiimaha badan, nala wadaag aragtidaada. Sidoo kaletana filimkan ogaada waxaa laadarka ee Sonu Sood dabcan iskoorada uu sameeyay dhanka like iyo viewskana 24 saac kadib, hadduu Alle maalinta berita waqtigan oo kaleeto ayaa idinla wadaagi doonaa. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka la jira, saaxiibada qiimo badan, waxaa qaybka guul iyo guuldaro waa la yaqaanaa. Wiilka lagu magacaabo Varun Tej asigoo qiireysan ayuu dabcan social media wuxuu soo dhigay qoraal rasmi kasoo baxay kadib markii Ghani uu ka burburay. 3dii sano ugu dambeysay Ghani uu ka mashquulsanaa, laakiin filimkan 3 maalmood ayuu ku burburay. Sidaan ka warqabna gebi ahaan wuxuu noqday disaster, lacag fara badan dabcan wuu khasaaray. Waxaana producerkeed kambaniga lagu magacaaba Geetha Arts oo dabcan Allu Arvind madax u yahay, waa Allu Arjun aabiis, laakiin filimkan waxaa si gaar u qarash garay Allu Bobby oo Allu Arjun la dhashay, lacagtiisa uu geliyay. Filimkan wuu ka burburay. Saa darteed Varun Tej oo qiireysan guuldaradana qiranaya, wiilkan wuxuu dhahayay aad iyo aad waxaan kaga helo ka dhawaaj, sidoo kaletana usoo dhawanaa jacaylkii wanaagga faraha badan aanu tusteen tiim ahaan Ghani sanadii ugu dambeeyay. Waxaa idinkaga mahad celina ayuu ka dhawaajiyey sidaa noo garab istaagteen. Sidoo kalena waxaa u mahad celina ayuu ka dhawaajiyey qof kasta oo ku lug yeeshay sameynta filimka Ghani. Filimkan wuxuu dhaha nafteyda iyo jirkeyga iyo qalbigan galshuu ka dhawaajiyey si aan kaga run sheegay 100%. Sidoo kalena waa idinkaga mahad celina ayuu ka dhawaajiyey wanaagga ay soo gaarsiiseen. Weliba si gaara waxaan u mahad celinayo ka dhawaajiyey soo saarayaashayda. Kadib wuxuu dhahay shaqada filimkan waxaan qaban annaga waxaa xamaasad iyo qalbi wanaag u hayno. Waxaan aaminsanay ayuu ka dhawaajiyey filim wanaagsan aan daawadayaasha la wadaagi karno, laakiin wuxuu dhahay fikradda aan qaadanay ugu dambeyntii sida arabnimo aysan noqon. Markii daawadayaasha la hordhigay way iska diideen, oo wiilkan wuxuu qartay in box officeka filimkan uu ku fashilmay. Wuxuu dhahayay shaqada filimkan aan ka qaban waxay ahayd uu ka dhawaajiyay shaqa madadaalo ku dhahan, sidoo kaleetan waxaan qabnay kalsooni ku aadan inuu guuleysan karo, laakiin wuxuu dhahayay guuldarada cashar ayay ku bartaa. Weliba wuxuu dhahay Varun Tej ma hakan doono, mar kale si adagan u shaqayn doonaa. Wuxuu sidoo kale waa mahadsantihiin. Saa darteed marka wiilkan guuldarada Ghani ayuu qirtay. Waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah, waxaana u diyaarsan bisha May filimka la daawan doono F3 oo uu dabcan la sameynayo Venkatesh, kaasoo qeybtiisii koowaad F2 blockbuster noqday. Dhinaca kale Suldaan Mahesh Babu wuxuu ka farxashay filimkiisa weyne Sarkaru Vaari Paata oo uu dabcan ka yahay hogaamiye iyo sidoo kale producer, waxaana filimkan directorka Parashuram. Sidoo kale tan tiimka filimkan waxay shaaca ka qaadan in shaqada ay soo ilaatay, keliya waxaa dhiman hal hees. Heeskan waxaa lagu soo gebagabayn doonaa maalmaha nagu soo foole. Filimkan xiisaha badan Keerthy Suresh ayaa waxay ka tahay atirisho koowaad. Waa mid kamid a filimada ugu waaweyn Telugu la imaan doonaan xagaagan, waxaana u qorsheysan in la daawado 12-ka bisha Abriil, marka suldaanka si rasmi official shaaca kaga qaada filimkan inuu soo gabagabeeyo shaqadii u taalay. Saaxiibada qiimaha badan, Bobby Deol wuxuu dabcan naga ceshtay ama uu naga damiintay Salman Khan oo maalmahan lagu dhegan yahay. Waxaan ka warqabnaa megastar Salman Khan awoodiisna la gaari karin, laakiin odayga dhowaanahan dabcan wuxuu keenay qobweyn kadib markii uu raacdiyay Sajid Nadiadwala oo ka qaatay filimkii Kabhi Eid Kabhi Diwali oo uu dhahay sheekada aniga producer ka noqonaya. Sidoo kale tan waxay u badan tahay inuu asiga director ka noqon doono. Waxaa ku kaceen dadka dhexdhexaadku aflaanta ka fala, waxay dhaheen Salman Khan xilligiisa lasoo gaaray. Odaga waxay dhaheen wax kastoo meel sare taga dhulka imaadan, laakiin Bobby Deol wuxuu leeyahay Salman Khan qofka wanaagsan fanka Hindiya kuma jiro. Wuxuu dhahay anigoo la hilmaamay oo wuxuu dhahay qof shaqo ii dhiibta waaye ayuu Race 3 igu soo daray. Wuxuu dhahay malaayiin qofood oo Race 3 dabcan Salman Khan madaxiisa u daawadeen ayay arkeen oo ka dhawaajiyay. Kadib dhalinyarada waxay ogaadeen ka dhawaajiyay Bobby Deol weli inuu nool yahay.
Aflaanna uu sameyn karo. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu dhahay shirkado kala duwan ay ugu soo yaaceen. Saa darteed wuxuu dhahay Bobby Deol inaan soo laabto oo aan maanta fanka magac ku yeesho, wejiga labaad ku qaraabanay, waxaa mas-uuliyaddeeda lagu ka dhawaajiyay Salman Khan. Saa darteed wuxuu dhahay Bobby marnaba ma yeelayo ka dhawaajiyay Salmaan Khan xun. Mararka qaar wuxuu dhahay Bobby Deol creativity-ga ama hal abuurka filimada la isku qabtaa, laakiin wuxuu dhahay Salmaan Khan xun qof aan ka qaadanaya ma jirto ka dhawaaji. Saa darteed marka Bobby Deol wuxuu taagan yahay odaga ha laga leexdo. Saa darteed wuxuu dhahay fikradda film sameyntan oo la isku khilaafi kara ayuu ka dhawaajiyay Bobby Deol. Waxaa ka cusub filimka Beast oo hadduu al idmo maalinta berita la daawan doono 13-ka bisha Abriil. Reer Tamiil dhammaan shirkadaha kala duwan u shaqeeyaan shaqaalaha faraha badan waxay ku dhawaaqeen shaqada berita inay fasax tahay. Ballanku wuxuu ahaa, saaxiibada qiimaha badan, 14-ka Abriil maalinta Khamiista ah oo fasax weyn oo Hindiya ka jiro in shaqaalaha la kala fasaxo, laakiin shaqaalaha reer Tamil Nadu dhammaantood, saaxiibada qiimaha badan, waxay dalbadeen in berita fasax la siiyo. Sidaa darteed xafiisyada kala duwan HRM-ka waxay geeyeen warqado ay ku codsanayaan fasax in la siiyo maalinta berita. Codsigoo aad u bata awgeed shirkadaha kala duwan waaweyn Tamil Nadu, ganacsiyada kala duwan, howlaha kala duwan qabtaan, waxay ku dhawaaqeen berita inay tahay fasax oo shaqaale kasta uu daawan kara filimka dabcan Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Xitaa shaqaalaha ajaanibta waxaa loo sheegay haddii ay xiiseynayaan daawashada filimkan ee Tamil Nadu ku sugan shirkadaha u shaqeeyaan in dabcan lacagaha tigidka bixin doonaan. Saa darteed marka Thalapathy Vijay waxaa leeyahay asigaa fasaxiisa maalinta berita abuurtay. Sidoo kalena ogaada, maalinta Khamiistana waxaa jira fasax qaran, taas oo ay ka dhigan tahay marka Vijay asigaa fasaxiisa abuurtay. Mashruucan wuxuu heli doonaa 5 maalmood oo weekend ah, Arbaca, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad ayuu dabcan heystaa filimkan Tamil Nadu inuu wax holac ka sameeyo. Maxaa ka cusub markaan fiirino advance booking ama tigidh horumariska? Waxaan kaga tagnay maantadii hore barnaamijkii ugu dambeeyay filimkan 23 karoor inuu marayo, laakiin hadda filimkan wuxuu gaaray 28 karoor ayuu gaaray dhammaan luqadaha kala duwan Hindiya markii la isku daro. Weliba si gaara markii loo fiiriyo Tamil Nadu tigidhka horumariska 24 karoor ayuu sii maraa. Hubanti ahaan waxaa leeyahay filimkan 35 karoor maalinkooda uu ka tilaabi doonaa, wuxuuna la imaan doonaa nidaamka loo yaqaano bumper opening. Teluguna tigidhka si fiican loo gadanaa, haatan wuxuu maraa 3 karoor iyo bar. Dhinaca kale markii la fiiriyo qaybta afindigana 30 lakh ayuu maraa. Sidoo kaletana Karnataka markii la fiirina wuxuu maraa 3 lakh ayuu maraa. Wadarta guud filimka marka 28 karoor ayuu maraa. Waa ganacsi fiican markii la fiiriyo tigidhka horumariska lacagta laga helay. Saaxiibada qiimaha badan, xidigta awoodda badan Kangana Ranaut waxay shaaca ka qaaday filimkeeda Dhaakad waqtiga la daawan doona. Filimkana way soo hormarisay, hal toddobaad ayay soo hormarisay. Sidoo kaleetana ogaada, filimkan waa action, waxayna kasoo bandhigtay goosgoos kooban oo qof kasta uu keelo, waxayna ku matalaysaa sirdoonka dabcan Agni lagu yeeraya. Saa darteed filimkan Kangana Ranaut waxay bannaan ku dhigtay ama ay ku sheegtay wiilasha actionada ay sameyn karaan in gabdhahan ay sameyn karaan, maadaama ay ku matalaysa gabar sirdoon ah, sidoo kaletana ficilo halis badan sameynaysa markay noqoto lugtana ka dagaalamayso, dhinaca kaletana qoriga aan lagu gaarin qaabkay u ridayso. Filimkan xiisaha badanna hadda waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono, saaxiibada qiimaha badan, waa sida officialka ah. Waxaa tiyaatarada la saari doonaa 20-ka May ayaa masaxa la saari doonaa sida officialka ah. Sidoo kale tani kani wuxuu ka mid yahay filimada waaweyn oo in muddaa la sugaya. Marka Kangana Ranaut waxay si rasmi shaaca kaga qaaday filimkeeda xiisaha badan ee Dhaakad in haatan la daawan doono 20-ka May oo hal toddobaad ayay soo hormarisay. Dhinaca kale Ayushmann Khurrana filimkiisa lagu magacaabo Aneek oo directorkii Anubhav Sinha shirkad T-Series maalgelinaysa. Hore filimkan waxaa la daawan lahaa 13-ka bisha May, laakiin haatan shaaca waxaa laga qaaday filimkan in la daawan doono 27-da bisha May ayaa la daawan doonaa, maadaama Kangana filimkeeda Dhaakad 27 May uu kasoo tagay 20-ka May imaaday. Filimkan gadaala u dhacay, wuxuu tegay 27-da May sida officialka shaaca laga qaada. Ogaadeen Anubhav Sinha ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana waa laba guusha u saaxiib ah. Filimkooda ugu dambeeya Article 15 waxaa la ogaa guusha uu gaaray, super hitka uu noqday iyo fariintiisa waaqiciga la amaana. Markaana qof kasta wuxuu sugaa filimka Aneek iyo sida uu noqon doono 27-da bisha May la daawan doono hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo edeenana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.